Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan kusoo koobi doonaa isla markaan aanu ku falanqeyn doonaa kulamadii dhacay koobka Yurub Liiga, balse dhadhankiisu lahaa koobkii UEFA Champions League. Ciyaar waali ahayd, sida kelmadu macno u leedahay, ciyaar lama filaano badan xambaarsanayd marka la eego, weliba xitaa cajiib ahayd. Nadiga kubadda cagta ee iyadu Barcelona rasmi ahaan bay uga hareysaa tartankii Yurub Liiga, tartankii loo sharaxayay, tartankii lalahaa nadigan iyada ayaa ugu awood badan, iyaga ayaa qaadanaysa, iyada ayaa ugu dhow, iyadaba waa kacsan tahay. Xavi iyo weliba tikataakadiisa waxaa soo dhanba caawa waxba lagama soo qaadin, maxaa yeelay Barcelona oo aragtay naadi Jarmal ah jawaan golala un ka filo, wax intaa ka badan ma jiraan, sababtoo naadiga kubadda cagta Barcelona way ku liiteen wax walba, kubad ahaan, awood jir ahaaneed, difaaciyan, weerar ahaan, qadde haba sheegiba, wax walba way ku liiteen marka la eego. Nadiga kubadda cagta Barcelona si rasmiya bay tartanka kaga baxaysaa, waana sharaxi doonaa asbaabihii keenay guuldaradan iyo weliba xitaa sababihii marka u sabab ahaa Barcelona. Marka la eego, waxa ugu yaabka badnaa waxay ahayd inaad aragtid Barcelona oo weliba xitaa Barcelona oo hal gool iyadu raadinaysa, aqrusac heshay, haddana halkii gool haddana laga sii markaasi lasii waayey. Nadiga kubadda cagta Barcelona Jarmalka markay aragtaba iyadoo waxay noqonaysaaba markaa dooro biyo lagu de roob ku da-ayo kale, iska qaboobaysa iyadoo dhanba, iyadoo laakiin ciyaaraysa kulan weyn oo final ah, sida kelmaddu macno u leedahay, in taageerayaashii Barcelona ay khiyaanaan kooxdoodii waxyaab labay ahayd. Caawa laguma ciyaarin garoonka Camp Nou, laguma ciyaarin garoonka Camp Nou, waxaa lagu ciyaarayay banaanka Camp Nou ee ma ahayn garoonka kooxda kubadda cagta Barcelona, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Barcelona waxay sheegtay in loo ogol yahay 5,000 oo taageerayaal keliya. Taageerayaasha tikidhada waxaa qaatay oo Barcelona markay iibsadeen tikidhadii, taageerayaashii markaasi kooxda Eintracht Frankfurt ayay kasii iibsadeen. Taageerayaashii Barcelona baa sameynaya, macnaha 30,000 oo markaasi taageerayaal ayaa lagu qiyaasaya, 5,000 oo loo ogolaa iyo 25,000 garoonka. Marka gool ay dhalisay Eintracht Frankfurt, waxaad moodaaba garoonkii Jarmalka in lagu ciyaarayay, sababtoo taageerayaashii Barcelona ayaa khaa'imiin ahaa oo khiyaanay kooxdii, islamarkaana iibsaday tikidhadii. Waa mid ka mid a marka asbaabihii ugu weynaa. Shabakada Bild ee wadanka Jarmalka oo kale goor dhoweyd waxay sheegtay in Blaugrana markaa taageerayaasha iyagu garoonka u fadhiyey ay intooda badan ahaayeen marka la eego kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt. Tusaale, haddii 50 markaasi iyagu ay fadhiyaan garoonka, 30 ka mid ah kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt, taasoo kutusinaysa marka mashaakilka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay gashay. Marka la eego taa waa banaanka garoonka, laakiin waxyaaba kala duwan baa ka dhacay garoonka ma gudihiisa. Dabcan xidigo badan oo aan u qalmin kooxda, mashaakilo kala duwan kooxda markaas ay la kulmayeen, weliba xitaa aan dabaaqi karaynin madax adeega Xavi iyo weliba xitaa ku adkeysigiisa, xidig aan u qalmin isagu chance inta la siiyo. Hore intuu usoo ciyaaray Cambia buu ciyaaray, haddana garoonka lagu sii hayo. Waan ka hadli doonaa. Xavi waxa uu isagu kusoo galay afkaartiisa caadiga iyo weliba 4-3-3. Maanta waxa uu isagu chance Eric Garcia iyo weliba Ronald Araujo. Sidoo kale arrinta kale ee cajiibka ee Barcelona dhabar ka togato waxay ahayd Oscar Mingueza oo isagu chance la siiyey. Dhowr sababoodba u sababa ninka isagu ciyaaro. Okay, tartanka Europa League adigood u baahan tahay xidiga caanka ee markaasi lagu magacaabo Alves, isaguna u baahan yahay tartankan. Maxay tahay sababta adiga Alves aad usii keydka aad leedahay tartanka laguma qorayo oo lagama diiwaan gelinayo, oo aad markaasi Mingueza uga diiwaan gelinaysid? Okay, waa laga diiwaangeliyey. Aakhirkiina markaasi waxaa dhacday ninkan isaguna ciyaaro habeen murugale kooxda kubadda cagta Barcelona. Guuldaradii maanta soo gaartana isaga wuxuu ahaa mid kamid a kuwii tiirka u ahaa ayuu guuldarada uu isagu noqonaya, qaladaadkii biljumle ka dhashay. Dabcan qadka dhexe Pedri waa uu ka dhaawacmay kooxda, ninkii markaasi ahaa Busquets iyo weliba Gavi aad arkayseen, Ferran Torres oo isagu caawa u ciyaaraya kooxda Eintracht Frankfurt, isla markaana Barcelona baan u ciyaarin, iyo Aubameyang iyo Ousmane Dembele. Qeybtii hore Barcelona marka la eego, inta aysan ciyaarta gudagelin bayba guuldareysata marka la eego, sababtoo ah in daqiiqadaha ugu horeeyo adig garoonka aad ku ciyaaraysid, jamaahiirtaada la rabay inaad ka faa'iidaystid, adiga goolka lagaaga hormaro, waxay gelinaysaa ciyaarta scenario ka duwan kii la rabay. Waxaad aragtay marka daqiiqadii ugu horreeyay in gool markaasi laga dhaliyo. Gool kulaadkaasi waxaa sababtiisa lahaa ninka caanka ee garay Eric Garcia. Garcia nin dhan oo markaasi kooxda ay dooneysay in ay markaasi uu ka caawiyo, wax badan isagu sameeyo, ayaaba sabab u ahaa kooxda markaasi qaladaad inay gasho. Okay, waxaad ogeedeen kulankii hadda ugu dambeeyey kan ka horreeyay Levante saddex rigoore baa laga dhigay, qaladaad biljumla bay gashay. Kulankan qaladaad waali bay gashay. Marka markaad aragtay faawlada ee kooxda gashay, waad yaabaysaa. Sidoo kale waxaad leedahay keliya.
Makaabaa laga soo guuriyey oo lasoo qaaday qaladaadkii kan baa lagu dhigay. Macnaha waa intaa keliya in saddex laga dhigo rigoore, kulankana aad markaasi rigooryaal gashid, gaar ahaan Eric Garcia isla xidigii marka la eego. Dabcan goolka labaad marka laga hadlayo, waxaad garan karaysaa ninkii si toos inuu ugu lug lahaa Araujo iyo weliba markaasi Oscar Mingueza oo isagu markaasi goolka koowaad isaguna lafsadiisa qalad ku lahaanaya. Mashaakil biljumla iyo fadeexad bay ku ahayd in markaa qaabkaas ay u ciyaaraan. Macnaha Barcelona ma guuldareynaysa baa leeyahay, waa unbeaten, laakiin markii guuldaraystay fadeexaba markaasi ka dhacday, sida kelmadu macna u leedahay in garoonka Camp Nou taageerayaashaada ay tikidhadii iibsadaan, in garoonka Camp Nou lagugu yimaado naadi yaro Eintracht Frankfurt oo iska markaasi dadka qaarkood xitaa magacooda uusan karaynin marka carabkoodu ayaa inta garoonkooda kugu timaado kugu fadeexaysanaysa. Waa mucjiso sida kelmadu macno u leedahay. Ma dhihi karaysa tan waa guuldaro, tan caawa Barcelona waa laba dilay sida kelmadu macno u leedahay. Wax intaa ka badan oo adiga aad dhihi kari lahayd ma jirto marka lago. Dabcan mashaakilkaasi difaaca markaasi ka jira kasoko, Barcelona meelaha ay ka daciifsaneyd waa garanaysa, aad baa loo daraaseeyey, weliba xitaa ay u garteen marka laego. Waxaad garan karaysaa marka laego Barcelona bilowgii hore qadkeeda dhexe ee markaa kubajoojinta aad buu u jilcanaa marka laego, daciif uu ahaa marka laego, laa Busquets walaa Pedri walaa Gavi marka laego. Kooxdu ma lahayn markaasi nashaad iyo firfircooni ay kubadda build upka ay ku caawiyaan. Kooxdu waxaad arkaysaa in kubadda haysto 70%, laakiin iska wareejinayso, u dhiib markaasi Araujo, Dest soo celi, Mingueza, cafwan, Mingueza soo celi, markaasi Alba uge. Macnaha ma gelin karto kubadda. Qaybtii hore hal fursad oo xaqiiqiya kooxda kubadda cagta Barcelona ay heshay ii sheega, ma jirto. Waxaad arkaysaa kubad markaa Dembele uu isagu soo qaaday, madaxa kusoo qaaday, waa laga yaabaa kooxda inay hesho, laakiin wax intaa ka badan ma jirto kooxda. Markaasi waxaa kaloo ay samaysa adiga ma garan karaysid marka laga hadlayo nadiga kubadda cagta Barcelona. Waxaa arkaysa markaasi qaladaad uu isagu galay ninkii Dest ahaa, Stegen waa soo sikad, qalad buu ku yeelanaya goolka. Waa sax fursado badan isagu inuu badbaadiyey, shan gool kooxda laga dhalinayo, lix gool marka laego, laakiin dee qaladkaasi goolka labaad lagaga dhaliyay ee markaasi bartamaha laga shuuday, dee mas-uuliyaddiisa waa yeelanaya. Qaladaadkaasi kooxda markaasi ay gashay ayuu ka qeyb yahay. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxaad aragtay markaas iyadoo halkeeda ka socota iyo fadeexooyinka. Caawa Barcelona waxay u qalantay lix gool iyo gool, toddoba gool iyo gool in lagaga adkaado, maxaa yeelay fursadihii lagu helo. Waxaad arki karaysaa Stegen muwaajaha xidig kasta kooxda kubadda cagta ama xidigaha weerarka mid kastaba waa ay kulmeen ninkii markaasi ahaa Stegen. Weliba xitaa awood bay u leedahay kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt goolasha ka badan iyagu inay dhaliyaan. Laakiin marka laga hadlayo Barcelona iyo duruufteeda, waan ognahay anagu Barcelona in xidigo waaweyn ay sanaysan, laakiin cudurdaar ma noqonayso in adigu waxaad u ciyaareysaa Barcelona qaabkaa usoo muuqatid Eintracht Frankfurt. Macnaha naadi kastoo Jarmala markaad aragtid in tiradaas adigu ay kaa dhaliso biljumla saddex gool, adiga gool akhiru saaca markaasi aad raadisid oo aad dhalisid kadib markii mid kale lagaa diiday. Waa sax kooxdu way dadaashay, laakiin dadaalka daqiiqadihii ugu dambeeyay, 10kii daqiiq, shantii daqiiq ugu dambeeyay ayuu ahaa, oo qeybtii hore ma ciyaareen kooxdu markaasi hal koox ka garoon ku jirtay difaaciin. Fiiri marka la eego rikoorka yaab kale ee kooxda ay samaysay, waxaad arki karaysaa nadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Barcelona in sideed gool laga dhaliyo banaanka goosha. Macnaha mashaakil baa haysta xidigeedu, mid kasta waxaad leedahay ma libaax baa soo bursanaya, mid kasta gadaal buu u cararaya. Oo dee Araujo aad arkayseen, Eric Garcia hore baan u aragnay, Dest iyo ninkii Mingueza waa iska caadi. Sideed gool baa laga dhalinaya waxaa lagu leeyahay banaanka rigoorada, waana tiradii ugu badnayd xiliyaareed baa lagu leeyahay tan iyo 2005-tii, 2006-dii rikoorkan. Macnaha marka outside-ka banaanka laga dhalinayo waa xidigaaga waa lasoo ceersanaya, waxaa leedahay ma lasoo buufinaya ninka, markaasa inta uu kasoo orday waxaad leedahay maxaa soo ceersanaya ninkan, akhirkii waa lagaa dhalinaya. Sidoo kale Barcelona afar rigoore in lagaga dhaliyo marka la eego hore waxay u qaadatay 55 kulan, waana markii ugu horreysay markaasi laba kulan in afar rigoore lagaga dhaliyo isla markaana qaladaad biljumla. Macnaha waxa hadda aan ka hadlayno ma aha wax hadda aan ka hadalnay. Haddii aad xasuusataan kulankii hore iyo kulankii ka horreeyey waan ka hadlay Barcelona. Markaan ka hadlay waxaan idhi Barcelona waqti qurux badan way badbaaday, kulankii horena way badbaaday, kii ka horreeyna way badbaaday. Dabcan kana barbare bay gashay kan lugtii hore nadiga kubadda cagta Barcelona. Marka waa sax iyadu inay kooxdu dadaashay oo labadaasi kulan oo barbare ay heshay ama wax un ay samaysay, laakiin kooxdu dee jugtan hadda markaasi way usii socotay oo waxay ahayd mid u bilaabanaysay. Marka ay kuu bilaabato jugta heerkan oo kalena silsilada bay noqonaysaa, akhirkii way kugu imaanaysaa adigu marka la ego.
Oo wax soo socday bay ahaayeen oo natiijooyin marka lagu isbiirsaday akhirkiisa sambelada fadeexa marka lago. Waayo kooxda kubadda cagta Barcelona waxaad arkayseen kulankii ka horreeyey qaab wanaagsan uma ciyaareen, kii kasii horreeyey si wanaagsan uma ciyaareen. La Eintracht Frankfurt lugtii Jarmalka bay si wanaagsan u ciyaareen. Levante baad arkayseen kulan kasii horreeyeyna waxaa jiray barbaro akhiru sac bay heleen, mana ay ciyaareen. Saddexdii kulan ugu dambeeyey Barcelona waxay weysaa wax hal arrin ugu muhiimsan. Waxaan idhi Barcelona in markaasi laga badiyo iyo inay badiso waa iska halkeeda, laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay in Barcelona iyadu kubaddii lagu yaqiin ay ciyaaraysa oo Xavi ah. Xavi waxaa lagu ammaanay waxay ahayd in kooxda ay badiso, laakiin bandhig natiijo wata buu ahaa ma jiro. Marka maadaama markaasi waxaan saddexdii kulan ay soo bilowdeen, maanta waxaa la gaaray waaqicii markaas si fadeexada. Alba waad arkaysay markaas lacab fuuq baxay oo kale isagoo garoonka ugu dhacdhacaya waad arkayseen. Waan ognahay Alba iyo weliba markaasi de Busquets iyo inuu kooxdu ay isbedel markaas u baahan tahay, laakiin mashaakilkan waxa uu yahay mid markaasi muuqda. Okay, Xavi ma garan karay wuxuu ka arkayo ninkaasi markaasi Ferran Torres kulan kasta isagu inuu ciyaaro, qaybta hore ciyaarsiiye bedel. Okay, Adama Traore baa keentay qaybtii hore. Okay, waa arkaysaa markaasi Dembele keligii isagu inuu weerartamayo, isla markaan uu dhinaca kale ilaa iyo goosha uu isagu ku qasban yahay. Laa Oscar Mingueza walaa xiddig kale aan caawinayn marka la eego. Waxay keentay marka weerarkaaga dhan inuu noqdo isagoo hal dhinac kaaga socday garabka bidixda midigta keliya ah, haddana kuu dhaqaaqeen. Okay, qaybtiida markaad keentay Ferran Torres, okay, yaa kuu dhalinaya kubadaha madaxa? Waad bixisay ninkii Traore markaad keentid, waa soo qaaday laadadka, yaa ku dhalinaya? Waa la isweydiinaya. Maxaa yeelay xidigii bokiska adiga madaxa kugu dhalin lahaa Adama Traore markaad keentid, waa inaad keentaa Dion. Maxaa yeelay ninka waa ordaya, waa soo qaaday, wax intaa ka badan uu kusiin kara ma jiraan isagu. Inta badan saas oo ku samey 90% awoodiisa. Sidaas daraaddeed adigu waxaad u baahan tahay marka mar dambe buu keenay, laakiin haddana wuxuu ku adkeysanayay mar walba inuu ciyaaro Ferran Torres. Mashaakil kasta oo jiray waxay ahayd markaasi kooxda kubadda cagta ee marka Barcelona waxay ku liidatay awoodda jiraaneed, waa lagaga ficnaa qaladaad biljumla kooxda gashay. Mashaakilkii Barcelona wuu soo noqonayaa biljumla, hiya hiya ayaanu arkaynaa. Haddaba qodobka kale, nadiga kubadda cagta Man City waxaa leeyahay aad bay ugu dhawaanaysaa ninkii Haaland ahaa. Sheekada Haaland malaha City buu gabagabo u yahay ama usii dhawaanaya, maxaa yeele waxaa socda waxaan dhihi karaynaa aad bay markaasi Blaugrana markaasi iyo weliba markaa Real Madrid iyo kooxihii kale ku tartamayay gebi ahaanba way ka baxayaan, sida kelmaddu macno u leedahay, oo City buu noqonayaa wiilkan isagu safkeed inuu ka mid noqdo ama uu ku biiro. Marka wax walba sidaas bay tilmaamayaan Haaland inuu noqon doono kooxda kubadda cagta ee iyado markaasi Man City. Cafwan, marka Barcelona dabcan sheekada waa ku dhacday, weliba xitaa gool biljumla baa laga adkaaday, saddex gool baa lagu xaaqay. Ewelba waxa waa Champions League iyo tartan Europe tabar uma haynin, gurigiina iska aada. Marka salaamullahi calaykum.